Ee tuulada dalka Stadium Muqdisho. Halkan waxaa gul ku bilaaban doontaa maalinta weyn ee munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21 November, iyadoo halkan dabcan ay ka qayb galayaan mas'uuliyiinka dowladda ka tirsan. Hadda waxaa la joogtaa xogayaha guud maamulka dowladda hoose gobolka Banaadir, Marwo Bilan Bile. TV qaranka laga daawanaya. Xogaye, bal ka waran maalintan iyo qiimaha ay leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, macalimiinta waxaan leeyahay hambalyo. Maanta maalin runtii maalin weyn oo qiimo badan waaye, maalintii macalinka Soomaaliyeed waaye. Waxaan u taagannahay ahaan gobolka Banaadir in maanta aan la qaadano farxadooda iyo maanta hambalyadooda ummadda Soomaaliyeed, macalimiintooda oo dhan waxaan leeyahay hambalyo.
Waayahay, dabcan maalinta macalinka 21 November shalay oo Jimcaha ku beegneed, maanta waxaa looga dhigay in la weyneeyo, isla markaana sida Muqdisho ku imaado madaxda qaranka imaan doonta. Ka waran macalinka Soomaaliyeed iyo sida maanta oo kale ay tahay in la weyneeyo?
Waa mudan yahay macalinka Soomaaliyeed in la weyneeyo. Qiimo weyn ayuuna cid kasta oo ugu fadhiyaa. Macalin wax yar ma aha, waa wax weyn waaye macalin. Maanta waxaan u taagannahayna inaan weyneyno waaye. Macalinka waa baraha ummadda Soomaaliyeed waaye. Maanta haddii aysan macalin ahaan lahayd, halkan ma taagnaadeen aniga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta dhammaantiinba hambalyo. Ardada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Macalimiinta waxaan leeyahay maalintoo kaleeto waa runtii maanta iyo maalin ka duwanba waad mudan tihiin. Hambalyaan leenahay maanta oo kaleeto.
Waayahay, dabcan waxaa tahay xogayaha guud ee dowladda hoose gobolka Banaadir. Ee dowladda hoose si gaar ah imtixaanaadka dugsiga dhexe dabcan qaadaayo waxbarashada ah. Markaad fiiriso kale, ka waran macallimiinta qaranka iyo guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed dadaalkay ku bixinayaan ubadka Soomaaliyeed in dabcan la abaabiyo oo aqoonta heerka gaaraan? Ka waran dadaalkooda?
Aad iyo aad oo dadaalkaasi uu u weynaa. Waxaana ka garan kartaa sanadkan waxaa aad aniga ii taabanayo inay gabdhaha ay kaalimaha koowaad ay ka soo galeen dugsiga dhexe iyo dugsiga saraba gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dhammaantood macallimiintii soo barbaariyey, kusoo tacab iyo tiir beelay iyo hooyooyinkii ka dambeeyey oo runtii haddii ardada aan lasoo diyaarin, aniga hooyaan ahay, homework markaan shaqada ka imaada carruurteeda homeworkan kala shaqeeyaa. Runtii waxaan leeyahay macallimiinaan nahay annaga naftirkeena. Maanta maalin waxay noo tahay annaga naftirkeena maalin hambalyee noo tahay. Marka waxaan leeyahay macallimiintii soo diyaariyey ardadaas kaalmaha koowaad ee soo gashay iyo dhallinyaradiiba dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa saddex.